الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan iyo xayaatadan isagaa abuuray. Haddii uu adduunyadan abuuray, wuxuu u abuuray inay noqoto daar imtixaan, guri imtixaan iyo waxa weeyaan ibtilaa aad waxa weeyaan ka jiro ayuu Ilaahay ka dhigay dunyadan. Lama arkaayo wanaag joogto ah, caafimaad joogto ah ee jirra ka dambayso. Waxa weeye aaran iyo barwaaqo joogto lama arkayo, abaara iyo dhibaatooyin baa ka dambeeya. Ma helaysid nabadgelyo iyo khoof la'aan joogta ah ee khoof iyo colaad baa waxa weeye ka dambaysa oo soo dhexgeli karayso. Waxa weeye farxad joogta lama arkayo, murugo iyo waxa weeyaan tiraanyo ayaa waxa weeye soo dhexgeli karto waxa weeye ka dambayso. Waxa weeye taana waxay tusaysaa inuu Ilaahay adduunyadan asaga maamulo, siduu doonana ka yeelo. Ilaahay asagaa soo dejiya dhibka iyo waxa weeyaan iyo khayrkaba. Markuu soo dejinayana waxa weeye addoommaha ayaa lagu imtixaanaya. Addoommaha imtixaan la imtixaanaya darteed ayaa waxa weeye loo gidgidinaya xaaladaha. Markay dhibaatada soo degayso, Ilaahay wuxuuna barayaa in loo soo dejinaya dhibaatada dembi ay bani aadamka galeen sababtiis. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wixii idin asiibo dhibaato oo musiibo ah, waxaad adinka kasbateen wey. Fabimaa kasabat aydiikum, gacmahiinna waxaad ku kasbateen ayaa dhibaatadaas iyo cudurradaas iyo abaarahaas iyo musiibooyinkaas iyo cuquubooyinkaas laydinkugu soo dejinaya. Wayacfuu can kaiir, in badan Ilaahay baab iska cafiyo oo lidinma qabto. In badan oo dembiga aan galnay noolama qabanayo, wax yaroo dunuubtii aan galnay ka mid ah noolo qabanaya. Haddii nooloo qaban lahaa wax kastoo ay addoommada sameeyeen, adduunyadaanba cid dul socota lama arkeen, wala baabi'i lahaa. Laakiin Ilaahay waa raxiim, waa ghafuur raxiim, waa naxariis badan yahay, waa xaliim, waa dulqaad badan yahay, waa xakiim, waa xikmad badan yahay. Musiibooyinkan dhacaya asbaabay leeyihiin. Asbaabahaasi waxaa ka mid ah dulmiga addoommaha la dulmiyo, lagu xadgudbo. Arrintaasi dhibaatay keentaa, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku sheegay kitaabkiisa inay dulmiga iyo xadgudubka iyo waxa weeye dhibaatada addoommaha kale loo geysanayo oo daciifka ah in dhibaato musiibo ay waxa weeyaan sababayso. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanah: wa tilka alqura ahlaknaahum lamaa dalamuu. Ummado horoo la halaagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga sheekeeyey, sababtii loo halaagayna waa noo sheegay. Wa tilka alqura ahlaknaahum, dadkaasi waan halaagnay, ummadahaasi waan halaagnay. Goormaad Rabbiyow halaagtay? Lamaa dalamuu, goortii ay dulmi sameeyeen, xadgudub sameeyeen, xaddii looga tirigelay ay dhaafeen. Nabigana calayhi salaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: maa min dembin, wuxuu yidhi nabig alay slam, dembi ma jiro ajdaru an yucajila Allahu lisaaxibihi alcuquuba, uga habboonaan badanoo ugu dhow inuu qofkaasi ku soo dedejiyo cuquubo iyo dhibaato iyo musiibo ugu dhowaan badani ma jirtuu yidhi nabiga calayhi salaam, oo adduunyadan intuu joogo ku soo dedejiya isagooba u aakhiraya oo u dibdhigaya aakhiro, maca maa yadakhiru lahu fi laakhira. Ma jirta buu yidhi dembi noocaasa oo ka degdeg badan, cuquubadiisa ay ka degdeg badan tahay min albagyi wa qatiicati araxim, xadgudubka iyo dulmiga addoomaha lagu xadgudboo la dulmiyo iyo qaraabo goosnimada. Labadaasi dembi waa laba dembi cuquubadooda ay soo degdegayso, iyadooba aakhira loo dibdhigayo u jirta wixii Ilaahay ugu tiragalay. Haddaan la yska cafinin, adduunyadaana cuquubadooda soo degdegayso, sida Ilaahay nabigeenna sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Labadaa dembi baa ugu dara. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Musiibooyinkan soo degaya oo dhan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala addoommada dhadhansiinaya cuquubada dembiga ay galabsadeen, cuquubadiisa la dhadhansiinaya. Faaxishada ka mid asbaabaha waxaa weeyaan cuquubooyinka loo soo dejiyo, zanada iyo faaxishada.
Iyo munkaraadka hadday faafaan oo layska reebi waaye, layska celin waaye, dadka ahlu khayrka ay gaabiyaan, ayna danaysanin, ay ka indhalaabaan, dadka ahlu fasaadka ay fasaadkooda loo daayay, indhaha un laga fiiriye, gacanta laga qaban waaye, loo sabciyo, la fiirsado, bal markii dambe lagu raali noqdo, shay iska caadi ay noqoto, qofkii inkiraaya lala yaabo markii dambe. Xaaladda sidaa hadday noqoto, nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha. Ilaa ay iclaansadaan faaxishada iyo zinada iyo waxyaabaha munkaraadka oo foosha xun, ilaa ay bannaanka la yimaadaan oo wax inkira la waaye, ilaa fashaa fiihim taacuun, cudurro daacuun iyo cudurro kale oon la garanaynin, horaan loo garanaynin ayaad Ilaahay ku sallidaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cudurro badan oo aan la garanayna mar walba soo cusboonaada oo daawo loolayahay mararka qaar oo lagu wareera oo caalamkiibaa isdhex qaaday oo wareeraya, horay gadaal u diday. Waxaa weeye waa dunuubta ay addoommada galabsadeen sababteed. Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik, saasuu Ilaahay leeyahay. Wixii ku asiiba oo xasano ah oo wanaag oo aad heshay, Ilaahay baa kuu gartay, fadli Ilaahay baad ku heshay, waa deeqdiisii, karamkiisii, fadligiis. Laakiin waxaad ogaataa wixii dhibaato oo ku soo gaara fa min nafsik, naftaaday ka ahaatay, bani aadanow, adiga dib iisu xasuuso. Marka cuquubooyinkan soo degaaya asbaabo badan bay leeyihiin, sidaanba sheegnay. Asbaabaha waxaa ka mid ah dulmiga addoomaha loo geysanay. Waxaa ka mid ah in wanaagga la iska reebi waayo oo xumaanta, waxa weeye, wanaagga la isfari waayo, xumaanta la iska reebi waayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, markii la weydiiyey rasuulka Ilaahayow, yaa rasuula Allah, anahlak wa fiina asaalixuun? Gabadh baa weydiisay saxaabiyada, ma halaagsamayna annagoo dadkii wan wanaagsanaa ay naga mid yihiin oo ayna dhex joogaan oo ayagana nala halaagsamayaan miya? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: nacam, haa, waad halaagsamaysiin dhammaantiin, ayadoon la kala reebaynin qofkaana saalixa iyo qofkaana taalixa, qofkaana wanaagsan iyo qofkaana xun, ayadoon loo kala fiirinayn bay musiibo caama soo degaysaa. Laakiin waa goorma? Idaa kahura alkhabath, buu yidhi nabig alay slam. Xumaanta hadday badato, xumaanta hadday badato oo la iska reebi waayo oo la cilaansado, musiibadaasaa soo degaysa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, saasuu Ilahay leeyahy. War musiibo iska jiro, dadka dulmiga iyo xadgudubka sameeyey keliya aan ku ekaanaynin, idin camimayso oo idin wada gaaraysa, taas iska jiro. See looga cabsanoo la iskaga jira? Waa in xumada la yska reebo, fasaadkii la yareeyo, inta lala dagaalami karo lala dagaalamo, oo Ilaahay loo cudur daarto, oo waxa weeye waajibka diineed la guto wey, oo nin walba intuu awoodo oo Ilaahay kula xisaabtamo oo tabartiisa oo waxa weeye ka qayb qaato wey. Waxaa ka mid ah kibirka iyo isla weyninka ka mid ah asbaabaha keena halaaga iyo cuqubooyinka iyo cudurrada iyo abaaraha. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: awalam yasiiruu fi lardi, war dadka mayna cibro qaadanaynin oo ay dhulka dhex soconaynin, wax fiirinayn? Inay wax gartaana la rabo, ay wax fiiriyaan, oy dhulka dhex socdaan, oy ummadihii taariikhdooda akhriyaan, oy wax gartaan oo cibro qaataan baa la rabaa dadka. Awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, oo ay fiiriyaan marka ummadihii hore sidii loo galay, ciribtooda siday ahayd, sidii loo galay oo loo halaagay, mayna ku cibro qaadanaynin oy fiirinaynin oy waxa weeye caqli ka qaadanayn? Maxay ummadahaasi ay sameeyeen? Qaabkaysay ahaayeen? Kaanuu ashadda minhum quwatan, way idinka xoog badnaayeen, way idinka awood badnaayeen, way idinka ciidan badnaayeen. Laakiin markay dulmiga sameeyeen ayuu Ilaahay halaagay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu yidhi Ilaahay, aayaddu wuxuu u daba dhigay: famaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay ma dulminin, Ilaahay ma dulminin qoladaasi, xadgudub uma geysanin, dembi ayna laheenna looma halaagin, laakiin naftooda dembi iska galay. Ayaga waxa weeye jinaaya waxa weeye naftooda ka galay, ayagaa musiibada isu soo jiiday, dembigii bay ka hari waayeen, xumaantii ayay la yimaadeen, way kibreen, way isla weynaadeen. Waxaa ka mid ah in Ilaahay nicmada addoommada siiyey lagu shukrin waayo. Marar badan bay nicmana soo martaa aad u fara badan, bal nicmooyinkana la siinaya ayaa aad iyo aad iyo aad ugu tiro badan dhibaatooyinkana soo gaaraya. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddii laysbarbar dhigo oo laysu tiriyo intaan nicmo helayno iyo inta dhibaatana soo gaarayso, kee badan? Ikhwaani fillaah, kumanaan iyo aalaaf ay kusoo laablaamayso inta nicmo aan helayn oo wanaag aan helayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo naxariisanay.
Waxaana la soo gaarsiinayo dhibaato waa wax yar markii la barbardhigo waxa kale. Marka nicmooyinka Ilaahayna siiyey haddii lagu kufriyo oo Ilaahay loo mahad celin waayo oo lagu shukri noqi waayo, abaalkeedana la gudan waayo nicmada idaheed oo lagu bedelo kufri iyo dembi iyo macsiyo iyo fisqi iyo kufraanu nicam haddii lagu bedelo, waxay imaadayso in laisdhadhansiiyo dhibaatada qayb ka mid a oo xoogaa waxa weeyaan lays edbiya dhacayso, leann haddaan ummadoommada la edbinin way kibri lahaayeen baa la leeyahay. Waid taadana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Sidaasuu Ilaahay leeyahay. Wuxuu noo sheegayaa haddii lagu shukriyo Allah subxaanahu wa tacaala, loo mahad celiyo, inuu kuu siyaadinayo nicmada. Ilaahay baa xoolo ku siiyey, alxamdu lilaahi dheh. Kuwo kaloo Ilaahay ku siin. Caafimaad baad haysato Ilaahay ku siiyey, Ilaahay u mahad celi, alxamdu lilaahi dheh, Allah kuu siyaadinay. Awlaad buu Ilaahay ku siiyey, ammaan buu Ilaahay ku siiyey, islaamnimuu ku siiyey, khayr oo dhan baad ku dhex jirtaa, Ilaahay u mahad celi. Dhibaato waxa weeyaan in waxa weeyaan lagaa badbaadiyo, nicmada ideedna laguu siyeediyey furo u noqonaysa tasayada. Lain shakartum laaziidannakum, haddaad ii shukri noqdaan, ii mahad celisaan, waa idiin siyaadinaya nicmada iideed. U mahad celiya Ilaahay subxana wa tacala, u mahad celin. Alxamdu lilah, Ilaahay wadaa mahad iska leh nicmada aadna siisay. Alxamdu lilahi baan akhrinaynaa salaad kasta markaan tukanayn. Alxamdu lilah waa in Ilaahay mahad oo dhan mudan yahay, shukri oo dhan mudan yahay, isaga ammaan oo dhan mudan. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay nicmadii haddaad ku kufrisaan, ku gaalowdaan, jazaar ku noqotaanna, ogaada ina cadaabii la shadiid, cadaabka Ilahay mid daran weeye, ogaada. Saasuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nooga qisooday Allah subxaanahu wa tacaala ummada hore oo ladnaayeen, magaalo degnaayeen, barwaaqaysnaayeen, markay ku kufriyeen nicmadii Rabbi siiyey subxaanah wa tacaala ayuu dhadhansiiyey cuquubadiisa. Wadaraba Allaahu, tusaalu nooga dhigay, wadaraba Allaahu mathalan kaanat qaryatan aaminatan mutma'inatan. Waa magaalo dhanoo degneed, waxa weeye waa dad deganaay oo bulsho ahaa, aamin bay ku noolaayeen, risqigooda ayaa waxa weye u imaan jiray oo risaaqadooda waasac u ahayd oo dhulku dul fuushay, khayr oo dhan buu Ilaahay iskugu keenay. Kaanat aaminatan mutma'inatan yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaan, risqigeeda meel kasta uga imaanaya, ammaan bay ku nool yihiin, way ladan yihiin, dhibaato ma haysato. Laakiin maxay samaysay? Fakafarat biancumi illaah, nicmada Ilahay bay ku kufriyeen. Rabbi nimcadii aad siiyey mahaddeedi may celinin, shukrigeedi may gudanin. Fakafarat biancumi illaah, macsiye iyo kufri iyo dembi bay ku bedeleen, Ilaahay bay ku kufriyeen, nicmadii bay ku kufriyeen, jazaariin bay noqdeen. Faadaaqaha Allah, Ilaahay baa wuxuu dhadhansiiyey, taabsiiyey libaasa aljuuci waalkhawf. Ilahay wuxuu dhadhansiiyey gaajo dharkeed, waxaa dhar looga dhigay gaajo loo geliyey, khawfna dhar baa looga dhigay oo loo geliyey. Haddii khoof iyo gaajo iskuga timaad, dhibaatadaasi bal ka warram, yaa xamili karo? Dhibaato iyo gaajo hadday ku qabato, waxa weye wayna kuga qabata dembigii la galay awgeed iyo waxa weeyaan iyo kufraanu nicma, nicmadii waxa weeye abaaraha markay dhacayaan oo dharka waxa weeyaan Ilaahay roobkii reebanay lagula salladay, waxa weeyaan cudurro, waa dembi aan annaga galabsannay. Hadda waad la socotaan manaadiiqdii iyo gobolladii iyo waxa weeya bulshadii oo dhan abaar baa hayso. Waa inay Ilaahay u toobad keenaan oo dembiga la galay ay ka soo noqdaan. Dembi baa la galay, bal waxaa laga yaabaa hal qof dembi aad galay oo dembi weyna in ummadda loo xarima laga yaabaa, sidii Nabiga alay slam ka qisooday reer Bani Israa'iil markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse aad faray u roobdoon, roob bay waaye. Qisadaasoo dheer siduu Ilaahay ku sheegayay, Nabi alay slam nooga qisooday, hal qof dembi u galay ama dadka qaarkood dembi ay galeen ayaa loo ciqaabaya ummaddii kale, oo bahaa'imta loo ciqaabaya, oo waxmagaradka loo ciqaabaya, kuwaasi dembiga ay galeen sababto. Laakiin haddayna bahaa'imtaas iyo waxmagaradkaas aan dembiga leen ahayn, maba noloo naxariisteen. Walowla albahaa'imu lam tumtaruu. Bahaa'imta dembi aan galabsanin, waad aragtay cidoodkii, xoolihii baa baaba'ay, oonu baaba'ay, gaajo baaba'ay. Maxaa dembi ay galabsadeen? Dunuubta bani aadamka ay galabsadeen baa loo ciqaabaya ayaga sababtoodu, haddana Ilaahay ugu naxariisanaya addoomihii. Waad arkaysaa, war bani aadanow, dunuubtaada iyo fisqigaada iyo macsiyadaada adduunkii dhan bay rogtay. Waxa weeye xataa xayawaanaadkii, bahaa'imtii, wax magaradkii baa loo ciqaabaya. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Fasaadkii baa camimay dhul iyo waxa weeyaan bar iyo bad.
Barrigii iyo baddiba waxaa camimay fasaadki. Bimaa kasabat aydi nnaas, dadka dembiga ay galabsadeen sababtooda ayaad u camimay fasaadkii, cuquubadii, musiibadii, dembigooda badda iyo barriba ka batay oo gaaray. Ilaahay subxaana wa tacala aan u toobadkeen. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa roob. Roob la'aan baa jirta, dhibaataa jirta, bal waa la qoofsan yahay, xoolihii baa baaba'ay, jididkii baa go'ay. Meelo badan hadday sidaa ku sii socoto, waxaa la leeyahay in la halaagsamo ayaa waxaweye khatar loo saaray. Haddii uu waxa weeye maalmaha soo socdo Ilaahay gaargaar keenin, roob soo dejinin, risqigii iyo matarkii iyo khayrkii raxmadda cirka Ilaahay noogu keeni jiray oo aad nagu noolaysani jiray haddaanan nolo soo dedejinin, meelo badan in la halaagsamo, la baaba'o baa qarka loo saaran yahay. Ikhwaani fillah, laga yaabo dadka magaalooyinka inay wax weyn dareemayn, laakiin dadka tuulooyinka iyo baadiyaha ku nool, xoolo dhaqatadii, dhibaato weyn baa haysato, waana dembiga ay bani aadamka galeen cumuuman. Ilaahay subxaana wa tacala baan weydiisanayna inuu roob noo keeno. Allaahuma akithna, allaahuma akithna. Kor u taa gacmaha, walaalayaal, amiin dhaha. Allaahuma akithna, allaahuma akithna, allaahuma akithna. Ilaahu addoommaha u gargaar, Ilaahu addoommaha u soo deji roobi raxmad. Allaahuma akithna غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا عاما طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم أغث العباد والبلاد. Ilaahu roob i naxariis noo soo deji. Allow kaama maaran, naxariistaada soo hoob. Allow naxariistaada noo soo dedeji. عباد الله، صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه. قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع الصحابة والتابعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.